Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkan akhbaaraadka arrimaha box office iyo sidoo kale sheekooyin ka jiraan Bollywoodkii Koonfur Hindiya. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share, comment ka marno. Waxaa marka waad ku bilaabanaa ciwaanada inuu qaadanaya filimka Hollywoodka ee actionka lagu magacaabo Godzilla vs King Kong oo dabcan Hindiya gelgelay shalay Arbaca ee taariikhda markeed 24-ka Maars ayaa tiyaatar la saaray. Filimkan wuxuu la imaaday bilaabashadii ugu weyneed dabcan filim gudaha Hindi laga daawada markii meel iska dhigo aflaanta Koonfur Hindi iska leeyihin, sababtoo filimkan wuxuu la imaaday 6.40 karoor ayuu keenay maalinkiisii koowaad. Dhammaan aflaanta Bollywood ka sameeya sanadkan 2021 waxaa ka bilaabasho wanaagsada Godzilla vs King Kong. Daawadayaasha qabada, mashruucan si waale ayaa loo soo dhaweeyey. Sidoo kaleetan waxaa laga daawada sida haatan diiwaan gashan tiyaatara fara badan lagama daaban. Waxaa la saaray 1770 tiyaatar, dhammaan luqadaha kala duwan lagu daawada, af Ingiriis, af Hindi, af Tamiil, af Telugu. Waxay ka caawisay filimka inuu keenay 6.40 karoor. Weliba si waali waxaa laga daawada dhankaasi Koonfur Hindi, gaar ahaan Tamil Nadu, Nizami, Andhra Pradesh, reer Telugu. Wuxuuna dabcan halkaas ka keenay 4 karoor iyo bar. Si waali ayuu dabcan filimkan Koonfur Hindiya kaga gadmay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Godzilla vs King Kong dhammaan aflaantii Bollywoodka sanadkan wuu garaacay, wuxuuna la imaaday bilaabasho waaliya. Saameynta coronaviruska oo Hindi dabcan si waali sare uu kaceyso, tiyaatarada qaarkood oo xiran, xanibaadii oo badanayso, bandowga oo jiro, sidaasay tahay haddana qoysaska way soo baxeen, waxayna daawadeen Godzilla vs King Kong ayagoo la kala safteen. Dadka qaarkood waxay la jireen King Kong, halka dadka qaarkoodna ay la jireen bahalka awoodda badan ee Godzilla oo shaashada lagu daawo dagaalka dhexmaraya King Kong, daanyeerka awoodda badan, iyo Godzilla. Laakiin inta badan waxaa lala jiray heroga ama geesiga filimka, waana King Kong. Qof walbana wuxuu ka helay qaabka loo dhigay fariinta actionka uu leeyahay. Sidoo kaleetana qolyaha aflaanta ka fallaadan filimkan waxay siiyeen ku dhawaad afar xidig. Marka Godzilla vs King Kong ayaa tiyaatarada Hindiya sharo qabsaday, wuxuuna sameeyey ganacsi waali ah. Mashruucan waxaa leeyahay dabcan wuxuu muujiyey mar kaleeto in dabcan tiyaatarada daawadayaasha ay soo aadi karaan. Laakiin ogaada, filimkan ganacsiga ugu badan wuxuu ka sameeyey Koonfur Hindiya, maadaama 4 karoor bar uu kasoo xareeyay. Weli wuu ku liitaa suuqyada muhiimka u aflaanta Bollywoodka ee waqooyiga Hindiya, taasoo ay walaac badan muujinayso, laga yaabo xitaa aflaanta qaarkood in la baajiyo, maadaama waqooyiga Hindiya si Mumbai iyo Delhi iyo Punjab iyo corona uu ku badanayo, tiyaatarada la xirayo. Marka waxaa leeyahay nolosha ganacsiga aflaanta koonfur ee isugu aruurtay dhankaasi waqooyiga Hindiyana aaday u liidataa. Daawadayaasha qiimaha badan, fanka Koonfur Hindi waxaan ognahay fanka Telugu ugu khatarsan sanadkan 2021 waxay la soo baxeen aflaan kala duwan, kuwaas oo dabcan ganacsi waaliya sameynaya. Laakiin fanka markii la aado dhankaasi Kollywood ee xarun u tahay Tamil Nadu, hal filim keliya sanadkan tiyaatarada qabsada, waana filimkii Master ee superstar Vijay hogaamiye, kaasoo kale ay ku xifaaltameen Vijay Sethupathi, oo horaantii sanadkan la daawaday, kaasi oo blockbuster weyn noqday. Wixii markaas ka dambeeyey fanka Tamiil sarukac waalim uusan sameynin, dhulka ayuu galay. Saa darteed waxaa la jena labada toddobaad ee nagu soo folle fanka Tamiil inuu soo laaban doono, waxaana soo celin doonaa filimada actionka oo aad iyo aadka loo wada sugaa, mashruuca lagu magacaabo Sultan oo hogaamiye uu ka actorka lagu magacaabo Karthi oo tiyaatar la saari doona Jimcada dambe, ama gaar ahaan markii la fiiro 2da bisha Abriil. Sidoo kaleetana waxaa ku xigi doona 9-ka bisha Abriil in la daawan doono filimka weyne Karnan ee uu hogaamiye ka yahay superstar Dhanush. Labadan filim waxaa laga soo bandhigay goosgoosyo kala duwan, qof walbana wuu ka helay. Sidoo kalena qolyaha cajaladaha qaybiyaan labadan filim waxay ku iibsadeen min 25 karoor. Saa darteed waxay ka dhigan tahay marka tiimka labadan filim iska leh lacag fiican ayaa suuqa ka helay marba haddii 25 karoor laga siiyo. Waxaana kalsooni lagu qabaa fanka Tamiil oo sii dhimanaya inay soo celin doonaan. Weliba Suldaan oo film action ah soo horeeyo oo 2da Abriil la daawanay, hal toddobaad kadibna waxaa ku xiga Karnan oo asaga dabcan film action oo boqortooyo ka hadlaya. Marka waxay ka dhigan tahay Karthi iyo Dhanush ayaa looga fadhiyaa fanka Kollywood oo sii dhimanaya inay soo dabcan soo celiyaan, nafta kusoo celiyaan aflaantan ganacsi waaweyn ee sameeya, maadaama la daawan doono labada toddobaad ugu horeyso bisha Abriil ee nagu soo foolle. Bal markaana soo qaadana today in history, maanta kale taariikhaan aflaanta soo baxeen. Maanta kale tiyaatarada waxaa ku dagaalamay labada superstar ee caanka Govinda, Anil Kapoor. Waxaa isku dhaceen filimada kalaasiga Laadla iyo Qudaar. Labadan filimna waxay soo baxeen 25-kii Maars sanadii 1994. Labada film wada guuleysteen, laakiin natiija ahaan waxaa weyn filimkii Laadla oo hit weyn noqday. Anil Kapoorna waxaa ku heliyeen dabcan Sridevi iyo soo kale Raveena Tandon. Laadla wuxuu soo xariyay 7.15 karoor cimri ahaantiis, waxaana lagu qarash garayay 3.25 karoor. Qolyaha cajaladaha qiiman filimkan waxay ka heleen 3.86 karoor. Sidoo kale Laadla waxaa tigid goosteen 13,128,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor uu soo xariyay filimkan haatan muddo laga joogo 27 sano kadib waxay u dhigmataa 131 karoor. Dhinaca kale filimka Khudaar oo Govinda ay ku wareysay Karisma Kapoor, mashruucan asigana wuxuu noqday filim guuleysto semi hit eh. Wuxuu soo xariyay 4 karoor iyo bar, waxaa lagu qarash garayay 1.95 karoor. Sidoo kaleetana qolyaha cajaladaha qiimaha saami ahaan waxay ka heleen 4 karoor. Khudaar waxaa tigid goosteen 9,005,000 oo qofood. Lacagtii 4.50 karoor uu keenay filimka Khudaar 27 sano kadib waxay u dhigmataa 90 karoor. Dhinaca kale maanta kale waxaa isku dhaceen filimada kale ee Tango Charlie iyo Zahar. Tango Charlie markii aan firin waxaa hogaamiyaalkan Ajay Devgan, Bobby Deol, Tanishaa Mukerji, jalayaal kale, halka Sunil Shetty, Sanjay Dutt ay ku lahaayeen door muuqaal.
Marti filimkan askarta ku matalay Ajay iyo Bobby Deol, inkastoo fariintiisa la amaan, haddana ganacsi ahaan wuxuu noqday filim burburo, disaster, wuxuuna soo xareeyay 7.15 karoor. Waxaa lagu qarash gareeyay 13 karoor bar, wuxuuna soo baxay 25-kii Maarso sanadii 2005. Tango Charlie qolyaha cajaladaha qaybiyaan waxay ka heleen dabcan saami ahaan 3 karoor. Sidoo kale tan waxaa tigidhi goosteen 2,478,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor soo xareeyay Tango Charlie muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Dhinaca kale, Tango Charlie waxaa ka guuleystay filimkii dabcan hogaamiye ka ah Emraan Hashmi ee lagu magacaabo Zeher, sidoo kalena ay ku heliyeen labada atrisha lagu kala magacaabo Shamita Shetty iyo Udita Goswami. Filimkan daawadayaasha badan Zeher wuxuu soo xareeyay 7.34 karoor, fariintiisa khiyaanada ahayd, waxaana lagu qarash gareeyay 5 karoor. Sidoo kale tana qolyaha cajaladaha qaybiyaan saami ahaan waxay ka heleen 3 karoor. Zeher dabcan waxaa tigidhi goosteen 2,394,000 oo qofood. Lacagtii 7 karoor soo xareeyay filimka Zeher muddo haatan laga joogo 16 sano kadib waxay u dhigmataa 25 karoor. Bal markaana soo qaadana akhbaaraad kale xiisaale, waxaa qayb ka ah, daawadayaasha qiimo badan, 24 saac ka hor waxaa dabcan xanuun COVID-19 uu ku dhacay superstarka caanka laga dambeeya Aamir Khan. Sidoo kaleetana waxaa la sheegay Aamir Khan haatan xaalad karantiin inuu ku jiro. Sidoo kaleetana jilaagan wuxuu taageerayaasha u sheegay inuu dabcan xaalad ahaan fiican yahay, sidoo kalena uu raacay tilmaamaha ay siiyeen qolyaha caafimaadka. Dhinaca kale markii la fiiriyo, Aamir Khan keliya coronavirus ma uusan ku dhicin 24-ka saac ugu dambeeya. Sidoo kalena wuxuu ku dhacay tooraha caanka ee ka dhexeeya Bollywoodkii Koonfur Hindiya ee lagu magacaabo R Madhavan. Saa darteed waxay ka dhigantahay kiisas coronaviruska kusoo badanayaan guud ahaan Bombay iyo sidoo kale markii la fiirshay Hindiya idil. Haatan waxaa muuqa shakhsiyaad caanan oo coronavirus ku dhacay marba haddii Aamir Khan iyo R Madhavan xanuun COVID-19 haleelay. Dhinaca kale, daawadayaasha qambada, tirashada caanka ee Pooja Hegde waxay gacanta ku dhigtay filimka weyn ee superstarka laga dambeeya Thalapathy hogaamiye kaya waa Vijay, filimkiisa 65aad hogaamiye inay ka noqoto sida haatan shaaca laga qaado. Waxay ka dhigantahay marka Pooja Hegde iyo Thalapathy Vijay ayaa kasoo wada noqon doona mashruuca actionka ee Vijay hogaamiye kaya, sidoo kalena ay maalgelinayso shirkadda lagu magacaabo Sun Pictures. Filimkan shaqadiisu waxay bilaaban doontaa bisha May ee nagu soo foolle. Vijayna wuxuu ku matalayaa dabcan tuug caalami ah. Shaqadiisu waxay ka bilaaban doontaa dhankaasi dalka Russia. Saa darteed waxay ka dhigantahay marka Thalapathy Vijay wuxuu helay xidigtii mashruucan la sameyn lahayd. Filimkan qorshihiisa wuxuu yahay in la daawado horaanta sanadka dambe ama gaar ahaan feestada loo yaqaano Pongal oo toddobaadka labaad dabcan Janaayo sanad kasta loo dabaaldego, waxaana directorka ninka lagu magacaabo Nelson. Marka waxay ka dhigantahay Thalapathy Vijay xidigtii la sameyn lahayd gacantuu ku dhigay filimkii 65aad, waana Pooja Hegde. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimada, shirkadda caanka laga dambeeyo Yash Raj Films filimkoodii la wada sugaya Bunty Aur Babli 2 dib u dhac ku sameeyay waqtigii la daawan lahaa. Qorshaha marka hore wuxuu 23-ka bisha Abriil nagu soo foola filimka in la daawado, laakiin haatan Yash Raj Films waxay shaaca ka qaadeen saameynta coronavirus oo soo badanaya awgeed filimkan dib loo dhigay. Waqtigii la daawan doona gadaal ayaa laga sheegi doonaa. Filimkan waxaa hogaamiyaalka labada dhalinyaro lagu kala magacaabo Siddhant Chaturvedi iyo sidoo kale gabadha lagu magacaabo Sharvari Wagh, waxaana garab siin doona Rani Mukerji iyo sidoo kale dabcan Saif Ali Khan oo doorar muhiima ku leh. Bunty Aur Babli 2 waa qaybta labaad filimkii Bunty Aur Babli sanadii 2005 ee wada sameeyeen Rani Mukerji, Abhishek Bachchan, kaas oo super hit weyn noqday. Marka filimkan 23-ka Abriil la daawan lahaa gebi ahaanba waa la baajiyey. Dhinaca kale, ciwaanada kale xiisaha leh waxaa qaybka superstarka weyn ee Mohanlal oo reer Malayalam ku faanan dhankaasi Koonfur Hindiya markii ugu horeysa director noqon doona, wuxuuna ku dhawaaqa filim weyn oo lagu magacaabo Barroz oo uu dabcan director ka yahay, sidoo kale dabcan hogaamiyaashan qayb uu ka yahay. Barroz daawadayaashan badan waxaa loo dhigay xaflad weyn markii lagu dhawaaqaya shaqadiisa inay bilaabata maalintii shalay ahayd, waxaana kasoo qayb galan xafladan superstarada waaweyn reer Malayalam ka mid yihiin Mammootty oo kale, Prithviraj iyo jilayaal kaleeto. Sidoo kalena Mohanlal wuxuu sheegay inuu ku faraxsan yahay markii ugu horeysa inuu ku fariisan doono kursiga agaasinka filimka Barroz. Sidoo kale waxaa door muhiima ku leh actorka lagu magacaabo Prithviraj, sidoo kalena waxaa doorar muhiima ku yeelan doonaan jilayaal Spanish iyo Portuguese. Filimka Barrozna wuxuu ka hadlaa qarniyo ka hor badweynta Hindiya iyo loolan ka jiri jiray gaar ahaan Portugiiska, Isbaanishka iyo Hindiya. Marka waa markii ugu horreysay, daawadayaasha qaba, superstarka weyn laga dambeeya Mohanlal oo uu director noqday filimka Barrozna asiga directorka, sidoo kalena hogaamiyaasha qayb ayuu ka yahay. Guud ahaana barnaamijkeena akhbaaraadka arrimaha fanka iyo box office-kan kusoo qaadan intaasaan kusoo celinanaa. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.